Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdillahi Ibrahim Askar. Maanta oo ay taariikhdu tahay Nofembar 12-keedii 2020, waxaynu bilaabaynaa casharo taxana ah oo grammar ah oo aynu ugu talagalnay ardayda rabta inay xirfadda ay grammarka u leeyihin kor u qaadaan. Waa cashar iska bilow ah oo fudud. Waxaynu ka warramaynaa maanta verb to be, ficilada loo yaqaano is, are, am, saddexdaa ficil oo ahaansha sheegaya. My name, magacaygu, is Axmed, waa Axmed. I am 30 years old, 30 jir ayaan ahay. I am Somali, Somali baan ahay. I am from Hargeysa, Hargeysa aan ku dhashay. I am a student, arday baan ahay. My father is an accountant, aabahay waa xisaabiye, and my mother is a teacher, hooyadayna waa macalimad. I am married, xaas ayaan leeyahay, with four children, afar caruurana waan leeyahay. My favorite sports, ciyaaraha ka helo amaan jecelahay, are swimming, dabaasha weeye, and football, iyo kubadda cagta. I am interested, waxaan xiiseeyaa, in learning languages, barashada luuqadaha. We are doctors, dhakhtaraanu nahay. They are nurses, waa neersiyo iyagu, waa nurse, waa kalkaaliye caafimaad. It is hot, waa kulayl. It-dan waxay u taagantahay cimilada. Cimiladu waa kulayl la odhan lahaa. It is hot, waa kulayl. It is cold, waa qabow, waa cimiladiiba it-dan u taagantahay. They are rich, iyagu waa taajiriin. They are poor, iyagu waa foqoro. Markaa goormaan adeegsanayaa is? Goormaan adeegsanayaa am? Goormaan adeegsanayaa are? Waxaad eegaysaa faacilkaaga ama cidda aad ka warramayso. Hadduu yahay magac mufrad ah, sida my name, waa is baad raacinaysa. Sida my mother is a teacher, hooyaday waa macalimad. My father, aabahay, is an accountant, aabahay waa xisaabiye. Marka magacyadan aynu ka warramay faacilada ah ayay jumladda faacilka u ah ama subjectiga u ah ayaa midhmidh ah. Markaa waxaad adeegsanaysaa is baad adeegsanaysaa. Sidoo kale hadduy noqdaan magacu yaallo ama damaa'ir, saddexdan ah soo socda, he iyo she iyo it, saddexdana is ayaad raacinaysaa iyagana. Am waxaad raacinaysaa aniga markaad adigu iska warramayso, I am, anugu waxaan ahay. Waxaa soo hadhay are. Are waxaad raacinaysaa magac kasta oo jamac noqda, faacil kasta oo jamac noqda, sida sports. My favorite sports, ciyaarahan ka jecelahay, are swimming, waa dabaasha. Sidoo kale waxaad raacin kartaa saddexda magacuyaal ama damiir, pronounada loo yaqaano, we iyo they iyo you, saddexdaa are baad raacinaysaa iyagana. Waxaa isweydiin le maxaa marka qaar magacyada aynu eegno. Haddaynu eegno kan, wuxuu yidhi "My father is a teacher", hooyade, "My mother is a teacher", hooyade waa macalimad. A uu geliyey, qaarna a muu gelinin, oo way badan yihiin kuwaanu a-da gelin. I am a student, anuu waxaan ahay arday. Marka ereyadan waxaynu ka daba keeni karaa inaynu magac ka daba keeno, uu magac ka daba yimaado iyo noun ka daba yimaado yacni, iyo inaynu sifo ka daba keeno. Mar alla markuu magac ka daba yimaado, magacaas waa laba miduun: inuu jamac noqdo iyo inuu mufrad noqdo. Hadduu jamac noqdo, waxba ha raacinin oo a ah ka horreysiinin. Tusaale, we are doctors, annagu dhakhtaraan nahay, a halkaa ha gelinin. Haddii uu mufrad noqdo laakiin, waxaa lagaaga baahan yahay inaad geliso mufradkaas a aad geliso oo a teacher aad tidhaaho, iyo inaad eegto hadduu ka bilowmo magaca meesha yaalla shaqal oo ama vowel, waa inaad an ka horreyso, an accountant. Tan haddaba maxaynu Axmed a uga horreysiin weynay ama an? Waxaynu uga horreysiin weynay magacyada kooxaa loo qaybiyaa. Magaca proper nounka la yidhaah ee cid gaar iska leedahay waxba lama raaciyo, an-na lama raaciyo, a-na lama raaciyo. My name is Axmed, waxba Axmed ah ka horreysiin, kama horreysiin karti. Waa magac proper noun ah ama khaas ah, cid gaari leedahay. Sidaa kuwaas waa magacyadaas uga fara badan yahay magacyada dadka loo bixiyo: Cali, Axmed, Sahra, Cumar, Hargeysa, Burco. Magacyadaas weligoodna capital letter baa lagu qoraa, small letter laguma qoro, a-daa ma yareyn kartid. Marka iyagana waxba lagama horreysiiyo. Jamac hadday noqdaanna waxba lagama horreysiiyo, sida doctors iyo nurses. Hadduu magacu laakiin mufrad noqdo, waxaad ka horreysiisaa a oo a student baad odhanaysaa ama an accountant, adoo eegaya xarafka ku bilaabmo. Hadduu laakiin is iyo are iyo am ka daba yimaado erey sifa ah ama adjective, Iyagana waxba lagama horreysiiyo. It is hot, a hot lama odhan. It is cold, it is a cold lama odhan. They are rich, iyagu waa taajirin, halkaa waxba lama gelinin ee lagama horreysiinin. They are poor, waa fuqaro, iyagana halkaa waxba lagama horreysiinin. Waxaa bannaan in magac laga daba keeno oo la yidhaha "It is a hot day", waa maalin kulul. Marka maadaamaad magacii halkan day soo gelisay, waa magaca, waa noun eh, waa inaad halkaa adjective korkiisa dhigta, tiraa "It is a hot day", waa maalin kulul. It is a cold day, waa maalin qabow. It is a cold night, waa habeen qabow. Haddaad night iyo date soo geliso, day soo geliso, waa noun soo maha midhmidh ah, waa inaad e markaa adjective korkiisa dhigto. Halkan they are rich, waa taajiruun. All these adjective baa la yidhaha: poor, rich, cold, hot. Kuwan waa adjectives. Sidaa maadaama ay adjectives yihiin, logama baahna inaad wax ka horreysiiso. Aynu examples fara badan sii eegno. Wuxuu yidhi, bal hadda eeg: "Can you close the window, please?" Fadlan daaqadda ma xidhi kartaa? I am cold, waan dhaxamoonaya. Halkan I am cold waa abbreviation, waa short form baa loo qoray. I am baa saa loo qoray. I am cold, waan dhaxamoonayaa. I am 30 years old, 32 jir baan ahay. Waa sidoo kale un. My sister is 29, walaashay waa 29 jir. Sidoo kale waxaa ku bannaan inaad tira "My sister is 29 years old", saasuna waa bannaan tahay. My brother is a policeman, walaalkay waa askari, waa nin police ah. He is very tall, waa nin dheer. Iminka halkan haddaad eegto, halkan is buu yidhi, my brother, qof keliya laga warramay, saa is la raaciyay. Halkan a baa lasoo geliyay, policeman, because policeman waa one, waa hal qof. Marka a policeman waana a policeman waa erey noun ah, saasaa a policeman loo yidhi. Halkan maxaa a loo gelin waayay? Because ereygan ayaa adjective ah, tall, wax magacina kamay daba imanin, halkaas waa magac kama daba iman. Sidaa awgeed saa dabeetana la yidhi "He is very tall", faacilkaaguna waa he, is baa la raaciyay. Axmed ninka la yidhaha is afraid of dogs, Axmed eyda ayuu ka cawda, ka baqdaa. Halkan maxaa aan loo gelin waayay? Waxaa loo gelin waayay afraid waa adjective, sidaa awgeed halkaasaa loo daayay. Afraid of adjectives, sorry, afraid of dogs, eydu ka cawdaa, ka baqdaa. It is 10 o'clock, waa tobankii oo gobo. Idan waxay u taagantahay timeka. It is 10 o'clock, waa tobankii oo buuro ah. You are late, waad habsaantay. Again, mar labaad. Halkan it maadaama subjectigeena ahaa faacilka is buu raaciyey, halkana you ayuu subjectigeenu ah are buu raaciyey. Late adjective weeyaan, saa awgeed baan waxba uga daba keenin. Ali and I, Cali iyo Cumar, are very good friends, waa saaxiibo wanaagsan. Halkan maxaa ambaba taalle are loo geliyey? Because we have here two subjects baynu halkan ku haysanaa oo Cali iyo I ah, aniga. Maadaama laba qof laga warramayo isku cadfan la isku xidhay, halka are baynu gelinay. Are very good friends, waa saaxiibo wanaag isku wanaagsan baa isku wanaagsan. My shoes, kabahaygu, are very dirty, aad bay u uskagaysan yihiin. I must clean them, waa inaan nadiifiyo. Shoes waa kelmad jamac ah oo shoes maadaamay jamac tahay are buu raaciyay. My shoes are very dirty, kabahaygu waa uskag bay leeyihiin. Haddaba adigu ardayow, waa markaagii. It's your turn. Please try to do these exercises. Wax kalaba lagama baahna, waxaa lagaa doonayaa put in am, is or are, ereyadaa geli aynu hore uga soo warranay. The weather, jawigu, is very nice today, maanta waa aad bay wanaagsanta jawigu. This castle, tida ma akhrino. This castle, maxay ahayd meeshan dhufaysyada la galo? Castle waa dhufaysyada la galo. 1,000 years old, waa qalcaddan waa 1000 sanay jirtaa. Castleka waa qalcad. I not tired, ma daalani anigu. This case, shandadanu, very heavy, aad bay u culus tahay. My brother, walaalkay, and I, iyo anigu, good tennis players, ciyaarta tenniska ciyaaryahano ku wacan baanu nahay. These cases, shandadahan, very heavy, aad bay culus yihiin. The dog, eygu, asleep, wuu hurdaa. Sleep maaha, waa adjective ereygan. Asleep, waa hurdaa. Look, eeg, there, Carol, halkaa waxaa jooga ninka la yidhaha Carol. Sahra at home, Sahri gurigay joogtaa, but her children, ciyaalkeedu, at school, iskuulkay joogaan. It hot, waa kulushahay. Can you open the window, please? Fadlan daaqadda ma furi?
Ma furi kartaa? I a student, arday baan ahay. My sister an architect, walaashay waxa weeye qof qaabeeya guryaha, architect nashqadeeya. Write positive or negative sentences, jumlado diidma ah qor, positive ah or negative ama diidma ah. Waxaad adeegsataa am ama am not oo diidma, is de is iyo is not, are, are not, iyagoo diidma ama positive ah adeegso. Tusaale eego: Cairo waa Qaahira, the capital of Egypt, waa caasi magaalo madaxda Egypt, Masar. Tusaalaha waxaynu nidhi Cairo is the capital of Egypt, Qaahiro waa magaalo madaxda Masar. Waxaynu are u adeegsan weynay, aynu isoo adeegsanay because subjectiga meesha yaalla waa Cairo, waa mid, waa subject, waa mid keliya, saa awgeedis baynu nidhi. Adiguna haddaba sidoo kale u samee jumladda haddaan kuusi mar labaadna aynu eegno maye. I am not interested in football, kubadda cagta ma xiiseeyo. Haddaba adiguna samee jumladda. I angry, waan hungry, waan gaajoonayaa. It warm today, maanta waa diirimaad. Rome in Spain, Rome dee ma aha Spain baa lagaa doonayaa. Afraid of dogs, anigu ayda waan ka baqdaa. My hand is cold, gacmahaygu way qabowyiin, way dhaxamoonayaan. Canada very big country, waa Canada waa dal weyn. Diamonds cheap, macdanta diamondka le waa jaban tahay. Motor racing, tartanka baabuurtu, a dangerous sport, waa ciyaar halis ah, khatar badan. Cats, bisadu, big animals maaha, xayawaano waaweyn bay ku wanaagsan tahay. Nolaa dad tirada waa xayawaano waaweyn adeeg ku taalaa jumladda waada habeyn. Write full sentences, bal imika haddaba jumlado dhammaystiran qor. Adeegso am iyo is iyo are intayn maanta kasoo wareynay each time, mar walba. Tusaale: my shoes, kabahaygu, are very dirty, waa dee wasaqaysan yihiin. My bed very comfortable, sariirteedu raaxo midhan weeyaan. My bed very comfortable, sariirteedu waa raaxo midhan. Waa lagu qoray sub wixii lagu bilaabayay. Your cigarettes, sigaarkaagu, in your bag, shandadada ku jiraan. I not very happy, ma faraxsani, today, maanta. Halkaas waa full stopkaas waa ku khalad. This restaurant very expensive, hodheelkan waa qaali. The shop is not open today, dukaanadu maanta ma fura. Mr. Deeqis, sorry, Mr. Deeqis daughter, Deeq inantiisu, 6 years old, waa 6 jir inantiisu. The houses in this street very cold, very old baan dhaho. Suuqana mashaarican guryihiisu waa qaali, waa qadiim baan dhaho, waa gaboobeen. The examination not difficult, imtixaanku ma adka. These flowers very beautiful, ubaxyaduna aad bay qurux badan yihiin. Jumla sentenceyo dhammaystiran ka samee, isku day. Allahuma salli calaa. Mar saddexaad iyadoo su'aal ah, haddii la doonayo in laga sameeyo su'aal, ereyadan iyun baa la horreysiiyaa jumladii ku jiraan. Is your mother at home? Hooyadaa may guriga joogtaa? No, she isn't, she is out. Halkaa waa she is baa lasku qabtay, la socdo. She is out, waa dabada jirtaa. Is it cold in your room? Qolkaagu ma qabowba? Yes, a little, waa yaro qabow. Those shoes are nice, kabahaas way wanaagsan yihiin. Are they new? Miyay cusub yihiin? Are ta la horreysiiyo marta. Are the books expensive in your country? Buugaagtu ma qaali baa waddankiina? Are baa lagu bilaabay maadaama books ay badan yihiin. Kuwan waa it, waa mid keliya, is baa la horreysiiyey marta. Mother waa hal hooyo, marka is baa la yidhi. How old is Ahmed? Ahmed waa isb jirma? He's 24, waa 24 jir. He is baa lasku qabtay, la qabso. How old is baa la yidhi, how old are lama odhan because Ahmed waa one. What color is your car? Gaariga waa midama? It's blue, waa blue. It is buu isku qabtay. Marka halkan your car baa laga warramaya. What color is your car? Gaariga waa midama? Where are you from? Xageed u dhalatay? I'm from Canada, dalka Canada u dhashay. How much are these postcards? Postcardadan waa mise? Postcards waa waraaqo adag oo fariima lagu qorto. They are 40 pence each, midkiiba waa 40 pence. Allahuma salli calaa Maxamed. Haw daymo la'aanin, sidan waa loo gaabiyaa. What is halkii laga odhan lahaa sidan loo qori lahaa, what is saana loo gaabiyaa. Who is, how is, where is, what is the time, waa what is baa ku jirta. Who is that man? Where is Abdi? How is your father? Waxa ka maq halkan waxa short form baa loo waa la gaabiyey. Marka is baa ka wada maqan.
Halka haddaad aragto. Thank you for watching this. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. La socda layliska. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.